Madaxweyne Xasan Sheikh waa kula garamaynaa maanta. Waxaa weeye Mudulood ama Abgaal waxbaad u qaybisaa. Sida aad wax ugu qaybiso ayaan rabnaa inaad annagana wax noogu qaybiso. Adaa dalka madaxweyne ka ah, madaxweynena u ah dadka. Madaxweyne, nama qabato in dadka qaarna, dadkii wada dhashay qaar ka midana ay haystaan xilal power sharing geli kara, dad iyaga la siman oo la dhashayna aysan hal xil haysan, welina aada moodo inaad iyaga garabka ay kuu saaran yihiin. Saad ogtihiin, halkan saakay shiraak lagu qabtay. Qeyb ka mida ama dadka ka dhashay beesha Saruur qeyb ka mida halkan ku shirtay saakay. Wixii ka soo baxayna aniga ii wakiisheen inaan ka hadlo. Marka laba ajandaha shirku wuxuu ahaa laba qodob. Qodobka hore oo ku saabsan dowladda federaalka iyo Xasan Sheikh ayaan rabaa inaan ku hormaro. Beeshan Saruur runtii waxay tirsatay dulmi badan iyo ismoodmootis badan iyo si aan ku habboonayn in loola dhaqmay. Hase yeeshee micnaheedu maaha inay duulaan ku yihiin ama ay dagaal u qabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, laakiin waxaan rabnaa oo aan isku afgarannay Madaxweyne Xasan Sheikh oo dalkan madaxweyne ka ah, walaalkeenna ah, maantana isagu ah madaxii u sarreeyey waddankan, inaan la garnaqsanaan rabnaa. Madaxweyne, waa ku soo dhoweynay madaxweynenimadaada iyo dowladdaadana duulaan kuma nihin. Inaan kula shaqayno waxna kula toosinaan diyaar u nahay. Waxaan rabnaa inaan dhowr qodob kuu sheegno. Dhowrkaa qodob waxaa weeye, ani adigu ama adiga iyo ragga inta badan waa istaqaaniin. Runtii waan is aragnay, waa ballannay. Dowladdaadii hore oo 4tii sano horena, 12kii dhalatayna, ayaa annagoo ciil qabnay dhammaatay oo aad ka tagtay, xilka ka dhacday. Hadde waxaa weeye, haddii dowladdaadii hore dhammaatayna dib baan isu aragnay, waan wixii jiray waan iska cafinay, waan wada hadalnay, waa ballannay, ballan baan isku ogeyn. Hadda markaad madaxweyne noqotana ballan baa jirtay oo ballan baa la isku ogaa. Madaxweyne, waxaan dareensannahay inaad na meermeerinayso, aadan noo soo jeedinaan dareensannahay. Waxaa weeye, maalin walba waxbaad magacowdaa, maalin walba dad baad xil siisaa, maalin walba dad baad shaqo siisaa. Beeshaan waxay isku afgaratay ilaa hadda wixii dowladdaadii hore ay u dhintay gaari inaysan ka soo kabsan. Sidaa aawadeed, Madaxweyne Xasan Sheikh waa kula garamaynaa maanta. Waxaa weeye, Mudulood ama Abgaal waxbaad u qaybisaa. Sida aad wax ugu qaybiso ayaan rabnaa inaad annagana wax noogu qaybiso. Adaa dalka madaxweyne ka ah, madaxweynena u ah dadka. Sababta aad Harti Abgaal wasiirka u siisay, wasiiru dowlaha u siisay, wixii ka soo harana aada u siin weyday, waxaa weeye xilkii madaxweynaha Hirshabeelley haystaan. Sababta aada Wacaysle u siin weyday xil dowladeed, waxay haystaan madaxweynihii qaranka. Sababta aad Daa-uud maanta aadan xil kale u siinaynin waxaa weeye, waxay haystaan guddoomiyihii gobolka iyo wixii la mid a sidaas iyo wixii la mid aad wax ugu qaybisay. Waxaan rabnaa innagana inaad sidaas wax noogu qaybiso. Madaxweyne, nama qabato in dadka qaarna, dadkii wada dhashay qaar ka midana ay haystaan xilal power sharing geli kara, dad iyaga la siman oo la dhashayna aysan hal xil haysan, welina aada moodo inaad iyaga garabka ay kuu saaran yihiin. Madaxweyne, nama qabato. Waxaan rabnaa inaad ku soo noqoto waddada saxda ah. Taas waa midda guud. Midda dhexdeenna ahaan ka hadlaynaa. Annaga waan ognahay xildhibaano.
Adiga noo kaa ag joogaa ma jiraan. Innagana siday adiga baadi kaaga yihiinay baadi nooga yihiin. Sida lagu soo doortana waad og tahay. Xildhibaanadaasi shalana xil dad iska leeyahay oo qabiil iska leeyahayaa loo soo boobay oo xaqdarro lagu soo siiyey oo in lala tartamo la diiday. Maantana innaga nooma maqna. Waxaan kuu sheegaynaa cid nooga wakiila agtaada ma jirto. Meel kalena waad naga hagratay oo saaka waa laysku soo hadal qaaday. Beelaha kale oo walaalaheen oo dhan wasiiradooda dibaddaad ka keentay. Annaga wasiirkeennii ewelba isagoo mid iska yar ahaa ayaad haddana xildhibaan siisay. Walaalaheen Ceer wasiirkooda bannaankaad ka keentay. Walaalaheen Saleebaan laba wasiiraad siisay, bannaankaad labadaba ka keentay. Sacad wasiirkii ugu weynaa Habargidiraad siisay, bannaankaad ka keentay. Innaga keeni Duduble koodii bannaankaad ka keentay. Annaga keeni haddii Ilaahay kuu roo yahay nin xildhibaanaad siisay oo shalay xildhibaannimada aan Saruur soo siinin isagoo kusoo hela aan ognahay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waddada ku soo noqo. Dowladdaada duulaan kuma nihin. Waxa aan xaqa kuugu leenahan kaa rabnaa, inaan kugula shaqaynaan diyaar kuu nahay. Waxaan rabno waxa weeye inaadan cidna aadan nagala talin. Waan ogahay shalay inaad Saruur qayb ka mida qaabishay. Waan ogahay in maaragtay wiilkii abtiga u aheyd uu dad kuu keenay. Waan ognahay inuu haddii Ilaahay kuu roon yahay uu maaragtay rabo Saruur inuu inta kala qaybiyo qayb yaroo isagu uu leeyahay oo adiga kula sheergareeyo. Waan ognahay. Innaga waxaas shaqo kuma lihin. Innaga waxa weeye Saruur oo iswada wata oo siyaasiyiintooda iyo dhaqankooda iyo aqoon-yahankooda iswata ayaan rabnaa haddaad la kulmaysa inaad la kulanto. Laakiin in shaqaale dowladda u shaqeeya oo hoose iyo saraakiil inta lagu keeno lagaaga faa'iideysto waxa ka jira dagaalka socda iyo waxa socda, waa sax, waa ogolnahay waxa socda, annagaba qaybaan ka nahay, waa ku jirnaa. Laakiin in lagaaga faa'iideysto qabiil dhan lagu ignore gareeyey siyaasaddoodii iyo wixii ay kaa rabeen, annaga nama qabato madaxweyne, mana rabno, mana yeelayno. Waxa weeye wiilkaas yar wuxuu noo sheegay inaa abti u tahay, abti isaga ahaa, isaga haddana baray inaa abti u tahay. Annagu ma anaan ogeyn. Hadday ka tahay inuu dadka ku hendado iyo hadday ka tahay inuu xilka kusii haystaba, xilkii hadda wuu haystaa. Laakiin annagu waxaan leenahay xilka uu haysto ha ku ekaado. Midna isaga intaad gooni u warsato, bal warso, waxaad tidhaahdaa Saruur yaa xil haysta, yaanse haysan, weydii isaga, weydii. Inta hadda jirta isagaa haysta, wixii hadda Saruur haystay isagaa haysta. Inaad marka isagii haddana aad tiraahdo dadaa la sheegayey Yurub joogo oo yidhi xilala ayna siinayaaye kaalaya imaada oo haddii Ilaahay kuu roon yahay soo xerooda. Kuwaasna waxaan leeyahay unin lugoyn, xil iniima haayo. Adigana waxaan ku leeyahay madaxweynow, annaga dowladdaada inaan la shaqaynaan rabnaa, inaan kula yeelanno oo aan kula leenahaan aaminsannahay. Haddii dee aad leedahay anaa keligaa ceshanaya oo keliga cunow keligaa cesho ay tahay, waxaa weeye ma og tahay waa meesheeda weeye. Laakiin annaga waxaan kuu sheegaynaa dowladdaada duulaan kuma nihin, adiga duulaan kuguma nihin, inaan kula shaqaynaan diyaar u nahay. Waxaas iyo wax ka badanaa jira. Markaan isku nimaano haddii Ilaahay yidhaahdo ayaan si hoose kugu tafaftiri doonaa, laakiin waxaa iyo wax ka badanaa jira. Waxaan rabnaa cadaaladda aad Mudullood ka dhex samaynayso ood leedahay yaa hor ree hebel waxaysta, inaad tiraahdo war Madarkicis yaa waxaysta. Dadka waa taqaanaa, waad la dhalatay, waad u dhalatay, walaalahaa weeye. Inaadan isku keen dul dulminaan rabnaa. Nin inta meelow joogo oo xoogle ka qaadaan meel kale oo maaragtay maanta qof bannaanka jooga in la sii lahayaan haddana isaga siinaya, waxaasi nama qabtaan, nama qabtaan. Dadkaas kugu heeraaraysana dad annaga noo maqan ama wax noo ogol ama aan isla soconno maaha. Waana taqaanaa ciddaan nahay, waa taqaanaa. Innaga nala macaamil, nala macaamil madaxweynuhu, nala macaamil.
Ceeb bay nagu tahay shalay haddaan 4tii sano hore iska daba qeylyeynay, aan ka ballannay, aan ka heshiinay, inaan haddana 4tan sano iska daba qaylino, annagoo kaa daba qayliyeyna iyo adigoo na jikaaraya oo na diidan xilku kaa dhammaado. Ceeb bay nagu tahay, mana rabno inaan samayno, hanugu qasbin adigu inaan samayno. Taas waa taas. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan kaa rajaynayaa arrinkaas sida ugu dhaqsaha badan. Beelaha Soomaaliyeed xilalna waad siisay, waadna qaabishay dhaqankoodii iyo siyaasiyiintoodii. Innagana inaad nala hadasho, na qaabisho, xilalna xilalkana wax naga siisaan rabnaa. Taas waa taas. Tan kale oo labaad oo halkan saaka looga hadlay waxaa weeye shiraraa waayahan socda. Inaan isku dhex darno ma aanaan rabin, laakiin nooma saamaxayso laba jeer inaan ka kala dhigno. Shiraraa waayahan socda, u socda beesha Habargidir, lagu falanqaynayo sida naloo sheegay guddi la yidhaahdo loo bixiyey guddiga hoggaaminta Habargidir. Annagu waxaan leenahay guddigaas hadda ka horaa la qaldamay, Hobyo waagii la tegaa la qaldamay. Guddigaas haddii la samaynayo ha lagu sameeyo wax laisla ogol yahay, ha lagu sameeyo wax laisla ogol yahay, laga heshiiyey, laisla og yahay, berri aan ceeb keenaynin, hadday ceeb keenaanna aan caasi keenaynin, ha lagu sameeyo. Shalayaa wax lala orday, lala waxeeyey, dad xaqi ay lahaayeen inta laga marooqsaday, wixii la rabo loo sameeyey. Wixii ka dhashana waan ognahay. Wixii ka dhashay waxaa ka mid a ninkii guddiga hogaaminayay inuu maanta yidhi guddina ma rabo, hoggaanna ma rabo, ka cararay. Kuwa joogana sidaasaa laga rabaa, waa inaysan hadda wixii shala qaldamay haddana aysan maanta qaldin. Annaga saruur ahaan guddigaas weli iskuma aanaan afgaran, waa isku maqannahay, meel looga heshiiye ma jirto, ayadoo lagu kala tegay oo aan la heshiininoo waa la isu soo noqonaya la yidhi yaan ogeyn. Hadda waxaan maqlayaa ama aan arkayaa nin walaalkay oo Xildhibaan Axmed Diiriye Maxamed la yidhaahdo, oo sidii Cabdidheere waagii Hobyo uu dadkan ugu dhex jiray oo ugu dhex ordayey hadda ku dhex ordaya. Maxamed Axmed Diiriye, waxaan ku leeyahay ha ku ceeboobin. Waxaan hadhow meelay u noqdaan lahayn haddaa adigu samaysato, berri adaa lagaa rabaa inay wax kuu qabtaan, cidna ku caasin maysid. Guddina waa waxa ugu fududoo haddaan la isla ogoleyn lagu leeyahay waa xaggaa iga mar, xoolo laga heli maayo, dhaqaale laga heli maayo, mushaar male. Maxaa loogu ordayaa? Maxaa loola ordayaa? Maxaa ayadoon meel laysla dhigin loo waa la samaynayaa loo leeyahay? Guddigaas waxaan leenahay ha la iska soo gaaro, annagu aan ka soo heshiino, aan isku soo afgaranno, markaasaan ama guddigaas wax ku darsanaynaa ama aan ka joogaynaa. Laakiin qoorqabadka iyo dad miyaa la waayey meelaha nooga soo ururiya wixii annaga raalli naga ah, waxba inii tari mayso. Kan ordayow oo maaragtay ku dhex ordayow, war haddii hadda aad ku dhex orodee guddigaas aad ka mid noqoto, sow berri meelaad usoo noqoto iyo dadaad usoo noqoto iyo cid ku dirsatay ma rabtid? Ma waxaad rabtaa inaad gunnimo ku dhex joogto ummadda? Taasna taasaan ka leeyahay. Arrinkaa aan iska soo gaarno. Raalli ahaada haddaan warkaygu kulul yahay, dabeecadaasu waa iska dabeecado jira. Waa ini salaamayaa, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa salaamayaa. Insha Allahu waxa dhimana mar kalena waa faahfaahin doonaa. Hoosna waan si qaasana waan isu arkaynaa oo waan is arki doonaa, waan hubaa inaan is arkayno. Horena waan isu aragno, waan ballannay, ballantii baan ku taagannahay annagu, ballantii baan ku taagannahay, dhinacna ugama leexanayno, inaan kula shaqaynaan diyaar u nahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.